Kuna wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex qarxay Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti waxaan ogsoonayn in hooyada Somaliland ay ahayd, garbaha ay haysay, dagaalkii Muuse Bixi SSC uu ku qaaday ay garab iyo gaashaanba u ahaayeen, dhaqaale iyo hubba uu siinahayey. 30 iyo dhowrka sano ee ay gooni istaagga u taagnayd ay lafdhabar u ahayd nolosha iyo siyaasadda Somalilandba. Jabuuti ay lafdhabar u ahayd. Haddaba khilaafkan cusub muxuu salka ku hayaa? Haddiise khilaafkan uu imaaday Jabuuti, maxaa u qorshaysan? Xidhiirka miyay u jaraysaa Somaliland, mise waxaa jira ergo labada dhinaca oo dhedhexaadin ku jirta? Waxaan dhanka kaleeta iyadana eegi doonaa faa'iidooyin intee la eg baa Somaliland ugu jirtay Jabuuti, maxayse tahay halista weyn ee ay la kulmi karaan madaxda Somaliland haddii Jabuuti ay xidhiidhka u jarto? Qodobkeenna koowaad ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu eebaydba. Qodobkeenna labaad, 24kii saac ee ugu dambeeyey warqado kala duwan ayaa ka soo baxaya xukuumadda Hargeysa. Beesha caalamka mar lagu tuuraa, mar Qaramada Midoobey baa lagu tuuraa, mar wadamada dariskaa lagu tuuraa, mar wadamo ay sheegeen inay soo farageliyeen xiisada badda lagu tuuraa. Maxay tahay cabaadkan iyo kalsooni darradan ku dhacday? Hal arrin oo sabab u ah kalsooni darrada Muuse Biixi ku dhacday ee 24kii saac ee ugu dambeeyey warqadaha uu usoo kala tuurayo aan haddana is ogeyn ee kolba meel ugu fananayo ee kolba meel ugu tuurayo ayaan dul istaagi doonaa iyadana hadduu eebba idmo. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa wafdigii Muuse Biixiyo Abiy Axmed ay u direen degmada Lughaya iyo waxa ka soo baxay. Degmada Lughaya dad badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaysan aqaanin. Waa xeebta iyo badda Muuse Biixi uu ka iibsaday Abiy Axmed ee lacagta uu kaga badashay weeye. Degmada Lughaya iyo Saylac xeebtaa dheer ayuu Muuse Biixi Etoobiya uu kaga badashay dhaqaale oo uu yidhi qaata oo saldhig military ka samaysta oo intifaacsada oo idinku qaata uu yidhi oo Etoobiya ku darsada. Haddaba waa xeebtaasi wafdigii ay u direen ee Muuse Biixiyo Abiy Axmed ay direen ee isku dhafka ahaa ee degmada Lughaye iyo Saylac gaadhay, maxaa uu soo qabsoomay? Xaggey ku dambeeyeen? Iyadana waa dul istaagi doonaa hadduu eebaydmo. Muuqaalka hadduu soo gaara, like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Like-tu waa muhiim, muuqaalkana meel dheer bay gaadhsiin. Annaga muhiimad weyn oo gaar ay noo leedahay. Dhadhkasi oo ku hubso inay buluugga ku sheento. Waaya, aynu ku bilownay. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan Jabuuti iyo Somaliland. Xukuumaddii Muuse Biixi galdarrada badnayd fanfanasho ayay bilowday, fanfanasho, fanfanasho ayay bilowday. Tan iyo heshiiskii Muuse Biixi uu Abiy Axmed la galay, xukuumadda Muuse Biixi waxay si weyn u dhaliilaysaa Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Jabuuti. Waxay ilowday waxqabadkii, waxay ilowday waxay usoo qabatay, waxay ilowday garab iyo gaashaankay usoo noqotay. Waxay keliya ku duraysaa sidee baad Soomaaliya ugu garab istaagi kartaan mowqifka ay kaga hor imaatay heshiiskii Muuse Biixiyo Abiy Axmed. Intaa keliya weeye. Markuu heshiiskii 7 beri uu jirayba, waxay bilaabeen inay ciidamo ay dhoobaan buuraleydaas xuduudda u ah Jabuuti iyo Somaliland, oo halkaa ciidamo la geeyo, sida iyagoo Jabuuti la dagaalami kara oo iska celin kara oo dowlad madax bannaana ayay halkaa ciidamo dhoobeen. Xuduuddan xidhanaynaa, sidanaa yeelaynaa, sidanaa yeelaynaa. Fadhi buu qaban waayey, iyadoo Ismaaciil Cumar Geelle uusan war ka soo bixin, waxba la caame, waxba xataa uusan dareecaynin oo uusan cambaaraynin oo heshiiskaas uusan xataa si waafiya uusan uga hadlin ayuu Muuse Biixi seexan waayey. Maxay tahay sababta u seexan waayey? Wuxuu u seexan waayey laba arrimood buu isqabadsiin waayey: Ismaaciil Cumar Geelle garab istaaggii uu u muujiyey iyo garabkii uu u ahaa, iyo sida waxa weye heshiiskan qalloocsan ee Ismaaciil Cumar Geelle reerkooda uu ku sameeyey ayaa isku qaban weyday. Dhulkan hadda la iibiyey inta badan waxaa degan Ciise. Beesha Ismaaciil Cumar Geelle ayaa degta. Maadaama ay beesha ay degto, waxaa isku qaban weyday heshiiskii oo uu galay oo uu ka maarmi waayey iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibkii ahaa oo wax badan u qabtay baa isku qaban weyday. Arbu wuxuu wey qabababa wax buu bilaabay Ismaaciil Cumar Geelloon hadlinba arbuu bilaabay qababa. Weligaa ruux waxaday maaragtay? Waxa ruux hadduu waxado isagoo la sheegin oo la dhihin ruuxa waxbuu xaday, wuu istaagi waayey, fadhiguu ka kici, meeluhuu dhowri, kolba qof buu ku dhegi, hebel baa xaday, hebel baa xaday, hebel baa xaday, hebel, saasa lagu soo saaraa. Sidii oo kaleetaa horta Muuse Biixi ku dhacday. Khilaafkanna wuxuu salka ku hayaa Dhulkaas isagoo Muuse Bixi aan cidna kala tashanin ee Ciise iyo Samaroon ay degahayeen oo uu iibiyo, Etoobiya uu siiyey. Khilaafku halkaasuu salka ku hayaa. Haddaba marka khilaafkaa hadduu dhacay, Jabuuti xidhiirka ma u jartay mise umaysa jarin xukuumadda Muuse Biixi? Tan iyo heshiiskaa markuu soo baxay, xukuumadda Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti heshiis fiican kama dhexeeyo. Calaqaadkoodii aad iyo aad buu u hooseeyaa, wuxuu yahay ciidamay labada dhinacba soo dhoobeen. Jabuutina waxay tiri, haddii Etoobiyaan ay halkaa imaadaan, dadkayda halkaa laguma laynayo, dagaalkaan gelaynaa, dagaalka ayaan gelaynaa hadduu ka laaban waayo Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu yidhi marna kama laabanayno, wafdi buuba dirayba, wafdi ayuu diray. Hadday marka Jabuuti go-aanka ay qaadato, xidhiirka u jarto, hadda xidhiirka weli umay jarine, ay maamulkaas xidhiirka u jarto oo mowqifkeedan ay ku dheganaato oo waxa weeye taageerada dowladda federaalka ay u muujisay ay garab taagnaato, Somaliland maxay ka dhaxli kartaa? Xaalku sidee noqon karaa? Maxay la kulmi kartaa Somaliland? Laba arrimoodba halis weyn ayay xukuumadda Muuse Bixi la kulmi doontaa iyo kuwa ka dambeeyaba haddii sidaas ay xidhiirka ugu jarto dowladda Jabuuti maamulka Somaliland. Labadaasi arrimood waa midda koowaade, madaxda Somaliland sidaa wada ogsoontiinba waxay isticmaalaan baasaboorka Jabuuti. Dadka xataa caanka ee Somaliland jooga baasaboorka ay isticmaalaan inta badan waa Jabuutiyaan, Jabuutiyaan bay isticmaalaan dadka reer Somaliland, siyaasiyiinta iyo waxa weeye dadka caanka kaleba iyo kuwa wariyaasha caankaa ee la garanayo waxay isticmaalaan baasaboor Jabuutiyaana. Dastuurka Jabuuti baa wuxuu qorayaa haddii qofku uu maaragtay Soomaali yahay, qof caanana uu yahay, ama wadanku doonaba ha ka yimaadee, in ay madaxdu intay fadhiisato ama guddiga ugu sarreeya ee qeybta waxa weye baasaboorada ama jinsiyadda intay u fadhiistaan inay siin karaan. Marka Muuse Biixi baasaboorku isticmaalo waa Jabuutiyaan. Kuwa kale ee siyaasiyiinta isaga la jooga ee Ina Kaahin iyo Koore iyo kuwaasna waxay isticmaalaan baasaboor Jabuutiyaan ay isticmaalaan, baasaboor Jabuutiyaan ayay isticmaalaan. Marka waa halis koowaad oo horta soo wajihi doonto madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, waa haddii aan la dejinin xiisadan oo Muuse Biixi uusan luqunta u dhiibanin Ismaaciil Cumar Geele. Waa kow. Waa qodobka labaade, dhaqaalo badan baa ka soo gala Jabuuti oo iskugu jira mid ganacsi wadaag iyo sidoo kaleeto mid Jabuuti ay ku kabto maamulkaasi ay ku kabto. Jabuuti waad ogsooneydeenoo lafdhabar bay u ahayd 30 iyo dhowrka sane ee ay gooni istaagga u taagnaayeen reer Somaliland. Jabuuti baa lafdhabar u ahayd, dhaqaalay ku bixin jirtay, inta beesha caalamka uga imaata kuma aysan fillayn. Jabuuti baa waxa weye dhaqaalaha ciidanka ku baxa, hadday noqdaan mishaar, hadday noqdaan waxa weeye saadka ciidamada, hubka, waxaasoo dhan Jabuuti baa ka kabaysay. Maadaama marka Jabuuti ay ka kabaysay, waa jab kale oo soo gaari doono iyo halis kale oo xukuumadda Somaliland ku imaan doonta weeye haddii khilaafkan uu sii socdo. Hadduu khilaafkan sii socdo, waana ogsooneydeenoo dagaalkii SSC uu la galay Muuse Bixi, baabuurtii iyo waxa weye gaadiidkii casriga ahaa ee dagaal lagu dagaalgalayay ee ciidamadu ay ku dagaalgalayeen Jabuuti baa bixiso, way iska caddayd, Jabuuti baa bixisay. Marka si kastaba, marka Jabuuti hadday xidhiirka u jarto, labadaasi halisood ee waaweyn bay xukuumadda Muuse Biixi iyo ta ka dambaysaba la kulmaysaa. Waa mid dhaqaale, waa mid baasaboor oo meel ay kalo ku safri karaan iyo sharci kale ay ku safri karaan ma haystaan. Waa mid waxa weeye amni oo de gaadi kabkii ciidamada iyo wixii la siinayay iyo hubkii iyo wixii oo dhan bay weynayaan. Halis iyo cuyuban bay gelayaan, cuyuban, haddii khilaafkaa uu sii socdo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeto, dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa jiray wafdi Muuse Biixiya Abiy Axmed ay u direen degmada Lughaya iyo Saylac. Khubura halkaa loo diray, way soo indhaindhaynayaan la yidhi, way soo indhaindheeyeen, way tageen, way soo laabteen, magaalada Hargeysay kusoo laabteen. Maalmahana waxay ka degi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Maxay soo arkeen? Dee xeebtii Soomaaliyeed bay soo arkeen iyo dhulkii Muuse Biixi uu iibiyey. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, dhulkan dad baa degan, dadkii lahaana anagu yeeli maynay dheheen, hubkay qaateenoo duurkay ku jiraane, sidee ku dhammaystirmi doonaa heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed? Sidee ugu suurageli doontaa? Ma waxay xukuumadda Muuse Biixi qaadan doontaa tallaabo ah in dadka la laayo, oo middan hadda afduubka iyo dilalka ee ay wadaan ayay ku adkaysan doontaayo shacabkaas dagaal ayay la geli doontaa, mise waxay garwaaqsan doontaa Jabkii ka soo gaadhay gobollada bari ee dhib waxa weeye maamulkii SSC ay la gashay dadkii shacabka ah ee sida nabdoon war waxaa naga daaya lahaa, dhibaatadii ka soo gaadhay ayay xusuusan doontahay oo dadkaa dagaal lama geli doonto. Waa arrimo bulshadu ay isweydiinayso. Haddii dagaal ay la gasho marka maxaa dhici kara? Hadday dagaal la gasho dadka deegaanka, horta dagaal lagagama adkaan karo, dagaal lagagama adkaan, ninna gurigiisa dagaal lagagama adkaan karo. Haddii dagaal qof lagaga adkaanayo, Ingiriiskii Somaliland haystay baa dagaal ku adkaan lahaa, oo waxa weeye jabhad uu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hogaaminayo weliba hub haysanin ayaa laga adkaan lahaa. Waa qodobka koowaad. Haddii dagaal laga adkaan karo, jabhaddii SNM ayay dowladdii Soomaaliyeed kaga adkaan lahayd gobollada waqooyi. Dhegeysta, jabhaddii SNM Muuse Biixi uu ku jiray maxaa dagaal loogaga adkaan waayey? Gobollada waqooyi markay joogeen dagaal maxaa looga adkaan waayey? Dowlad awood leh oo hub haysatay ahayde, maxay uga adkaan weyday? Dee deegaankoodii bay joogeen oo guryahoodii bay joogeen. Gurigoodana nina lagagama adkaan, gurigiisana nina lagama adkaan karo. Waa tusaalaha labaad. Tusaalaha saddexaad, haddii qof gurigiisa lagaga adkaan karo, shacabkii gobollada SSC iyagoon hub haysanin madaafiicda lala dhacayay ayaa lagaga adkaan lahaa, ayaa lagaga adkaan lahaa. Maxaa looga adkaan waay? Maxaa gobolada si looga shacabka gobollada si looga adkaan waay? Iyadana jabkaad aragtay bay Muuse Bixi gaarsiiyeen. Qofna marka deegaanka isagu uu leeyahay iyo guriga uu leeyahay lagagama adkaan karo. Taasi niyadda gashada. Shacabka gobolka Awdal iyo gobolka Salal lagaga adkaan maayo dagaal. Haddii Etoobiya iyo Oromiya qashin iyo Muuse Bixi ay isku bahaystaan, waa lagu dhammaan mooyeene lagaga adkaan maayo, lagaga adkaan maayo. Shacabkaana wacad bay mareen, isimadoodii dhaqanka, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodii, shacab, bulshadii rayidka, dhammaan waxay isku raacsan yihiin inay dagaalamaan. Qurbajoog iyo qulquljoog waxaa la isku raacay in la dagaalamaa la isku raacay. Haddii go-aanka Etoobiya ay ka dhamayso, waxa weye ciidamadeedu ay soo galaan. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Shacabka goboladaasna waxaan leenahay: dhulkiina difaacda, badiina difaacda, diyaar baan idiin nahay, waa layna garab taagan yahay insha Allahu tacala. Ilaahay ayaana garab taagan. Iska difaaca cadowga, dhulkiinana difaacda insha Allahu tacaala. Bil Ramadaan oo barakaysan baa lagu jiraa, cibaadadana badsada, iskana celiya cid walba oo inagu soo duusha oo deegaanadiina iyo dhulkiina iyo diintiina kusoo duusha, iska celiya insha Allah. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Sataaga ayaana inala socodsiin doona. Bartaad naga daawanaysaan waa Warsa Media. Muuqaalka like saara, fogeeya, meleer ka tura insha Allahu tacaala.